Annaga wasaaradda maaliyadda doodahan inaan horta waxaan rabaa aan hoosta ka xariiqo inaan sii wadayno haddii aan laydmo oo aan rugta ganacsiga uga fadhino annaga iyo ganacsatada inay goobo badan iyo fagaaro badan isugu kaaya keenaan oo aan ku wada hadalno oo aan isku qancinno oo aan ku doodno. In la doodo, la wada hadlo waa caafimaad. Si fiican oo xoogaa haba kululaatee ee dowladda uu nagu yar adkaynayana waxaa uga hadlay Dhoore doodiisii. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaan uga fadhinaa macadka cilmi baarista ee Seven Institute inay noo keenaan arrinta waxaa la dhahaa oo halkan laga sheegay, agaasimaha dakhliga inuu sheegay waa hadalkiisii ku jirtay. Dowladnimada Soomaaliya heerar kala duwan bay soo martay. Xilli aan dowladba jirin dadkeennu waxay ahaayeen dad xoolo raacata ah oo aan nidaam iyo isxukun iyo accountability aanu jirinin. Waxaa inoo yimid ninkii gumaystaha ahaa ee caddaa. Wuxuu inoo dhisay inay jiraan wax la yidhaahdo qabaa'il, qabaa'ilka iyo suldaanka iyo nabadoonka iyo waxaa oo goobo goobaha inta laga soo tago in wax inaga dhexeeya bal maaragtay oo dowladnimo ah. Asagu qaabku inoogu dhisay wax badanaa ka khaldamay marka, because gumaystu ahaa divide and rule, qaybi oo xukun wax ku salaysan, mid la laaluusho, mid lacag la siiyo, mid la isdaba mariyo, in kan hoose kor la keeno, dadka qiyam kale hoos loo dhigo. Dadkii marka waa dagaal badan bay ka muujiyeen. Waxaa inoogu xigtay dowladnimadii Soomaaliya oo markaynu xorriyadda qaadanay dadkii aan weli la qabsan oo qabaa'il qabaa'ilkiisii ugu noqday, laakiin dimuqraadiyadi jirto oo dowlad furan oo dowlad shacbi ah oo dimuqraadi ah oo madaxweyne la doortay oo mar kale la doortay oo peaceful transfer of power u dhacay. Muddo kooban bay ahayd. Waxaa inoogu xigay 21 sano oo xukun adag ah oo military oo dalka faa'iido badanna gaarsiiyey oo dowladnimada aan ku faanaynaba keenay. Sidaasoo kaleetana laakiin dee dhib badan u geystay xukun military, waa taqaanaa iyo dhibkiisa, qof la xiro, caburin, dhaqaalihii oo ahaa mid gacanta dowladda ku jira wuxuu ina dhexyalsiiyey waa isla ognahay. 91-dii baa timid muddo dheer oo dowlad la'aana, marka vacuum ayaa dhacay. Dowladdan dambe oo hadda dib u dhismayso oo 20-ka sano jirsatay oo ama Carta lagu soo asaasay ama Imbagaasi iyo Kenya lagu soo asaasay, hadba tilaabay qaadaysaa. Waxaa lagu Soomaalidu ku maahmaahdaa sidaa u jabtid baa loo dhutiyaa. Maxaa marka halkaa uga jeedaa taariikhda wax yar ugu noqday? Waxaan ugu noqday qofka Soomaaliga iyo dowladnimada colaad baa ka dhaxaysa, hadduu maamul goboleed yahay iyo haddii uu yahay dowladda dhexe. Qofka Soomaaliga, xataa kan ardayga oo dowladnimada aan dhib ku qabin oo laga yaabo inuusan si fiican ugu fiirsan dowladda maxaa ka faa'iidaa, calaqal amni ma jiraa, iskuul ma aadi kari lahayd, hooyo suuqa ma aadi kari lahayd, aabba gaarigiisa ma ku imaan kari lahaa, meeshaan see ahaan jirta. Caawa waxaa layga sheekeynayay niman odayaal la sheekaysanayay Muqdisho oo waxaan xusanaa bay dhaheen isbaaro, checkpoint isbaaro ay taallo xaafadaha mid ka mida lagu kala gatay 50 milyan oo shilin Soomaaliya lagu kala gadanayo. Maxaa la kala gadanayaa isbaaradan? Markaa waa meel waxay ku taallaa istaraatiijig ah si dadka loogu baarto. Halkaasaan ka nimid. Waxaan ka nimid in mararka qaarkood qofka la yidhaahdo madax furasho iska bix. Maantana waxaan maraynaa inaan baasaboorkeennii waddanka ku marayno, ganacsigu shaqaynayo, canshuur laga wada hadlayo. Kuma imaanin marka dee iska ciyaar iyo kuma imaane, waxay ku timid wiilal badan oo Soomaaliyeed oo ciidan ahaa iyo kuwaan ciidan ahayn iyo hooyooyin badan ayaa godka ugu jira in maamulkaa iyo kala dambayntaa la soo celiyo. Inaan meesha aan joogno marka hore uga dhaqaaqno oo dowladda waxa qofka Soomaaliga uu ka yacni naawilayo ay la keenana waxay u baahan tahay in dowladdii qiyamkeedii la bixiyo oo canshuur la siiyo. Maxaa dowladda ka rabtaa? Tusaale ahaan, waxaad ka rabtaa inay amniga sugto. Ma sugi kartaa amniga haddaan askariga mushaarkiisa la bixin karin? Adig dadkaan weydiinaya, dowladdu amniga ma sugi kartaa haddaan mushaarka askariga la bixin karin? Okay, 6,000 oo macallin baan hadda bixinaa oo mushaarka ku soo darnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay talada haysay. Waad maqasheen, soo maaha? Ma ogtihiin in 6,000 oo macallin miisaaniyaddu ay ku jirto aan mushaarkooda bixinno? Ma nagu filan yihiin?
Haddiinaan canshuurta dadka shacabka ah aanu bixinin 6,000 oo macallin, 50,000 oo macallin aan bixinin baan rabnaa inaan gaarno, 100,000 oo macallin oo yacni iskuulaadka public-ga oo dhan hooyada culayskeeda aan ka dulqaadno iyo aabbaha. Ma ku filan tahay marka? Ma u baahan tahay macallinka inaan mushaarkiisa bixinno oo iskuulka buuggeyno? Soo lacag uma baahna iyo in cost la bixiyo. Dowladdu horta waxa ay wax ka keentahay waa canshuurta ay dowladda ka qaadayso, dadka ka qaadayso. Marka qofka Soomaaligaayo oo xanaaqsanow oo dowladda u xanaaqsanow, dowladda waxaad kula murami kartaa oo kula doodi kartaa sharciyada iyo doorashooyinka iyo kii siyaasadda dan kale iyo xisbiyada. Ayadiina waaba idiin furnayo. Hadda kadib waxaan rabnaa inaad ka soo qayb gashaan dhallinyaradan quruxda badan oo jaamacadaha ka baxday, gabdhaha ay kuraasta annaga aan fadhinay, kuraasta weliba kuwa yaga ha imaanin kuwa odayaashu fadhiyaan inaad timaadaan baan rabnaa. Ha xanaaqin. Marka haddii aad rabtid inaad sida wiilka Kenyaanka u dhaqantid markaad joogtay adduunyada maraysa laguu tixgeliyo, oo sida gabadha Turkiga laguu tixgeliyo, oo Imaaraadka sidiisa laguu tixgeliyo, waxaad aamintahay haybadda aad u baahan tahay waxay kaa jirtaa dowladnimo. Dowladnimona waxay kaa jirtaa waxaad la baxday, waa mas-uul wadareedka, waa canshuurta. Marka macadka waxaan uga fadhinaa, aan hadalka ugu socday, annaga iyo dadkii waan ugu xanaaqsayn, annagu dadkaan rabnaa. War dadka iyo annaga cilmi baaris ka sameeya, trustiga iyaga saa u dhisi lahaydeen noo keen. Waxaad tirahdaan tilaabadan iyo tan iyo tan qaada, adinka iyo dadku sidaana isku aamini kartaan. Waxaa soo haray ganacsatada iyo waxaa laga hadalku wuxuu u dhignaa private sectorka oo ganacsatada ah iyo publicu inay dagaalsan yihiin. Aniga oo afka xukuumadda ka hadlaya, hoosta ka xariiqaya, way naga go'an tahay ganacsatada inaan u dhimrinno. Ayaga la'aantoodna ma jiri karno, mana jiri doonno. Canshuur baan ka qaadanaa, dekedaan ku canshuurnaa, Bakaarahaan ku canshuurnaa, meel kastaan ku canshuurnaa. Maamul kasta oo jirana ganacsa 75% dadka shaqeeya waxaa shaqaalaysiiya sectorka ganacsatada. Waana ognaa, waana u haynaa. Mas-uuliyaddeedu maxay tahay marka? Maxaan ka shaqaynaynaa? Waxaan ka shaqaynaynaa in ganacsiga la hormariyo. Way soo gaartay, Gabayro waa fadhiyaa, 30kii sano oo dowladnimadu daciifka ahayd ama ay meesha ka maqnayd, ganacsigu wuxuu qaban karay waa qabtay, meel buu soo gaaray intii awooddiisa ahayd. In adduunyada lagu xiruu rabaa, in bangiyada caalamka ay lacagaha ku transfer garaysan karaan oo loo hagaajiyay rabaa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo bangiga gacanta ku haya. Maanta waxaan daah furnay oo aan xaflad ka qayb galay event hay'adda NIRA ee national ID-ga iyo bangiyadu kala saxiixanayaan, oo ah qofka in lagu xiro bangi account hadduu furanayo in lagu xiro ID card. ID card waa la bilaabo, waa la socotaa. Maxaa loola jeedaa KYC? Waa garanaysaan, inaan sharaxa ma rabo, waqtiga igu gaaban. Waxay ka mid tahay shuruudaha in bangiyada caalamka bangiyadeenu la shaqeeyaan laga rabo. Bangiyow, si aan kuula shaqayno, dadka adigu aad adeega siisid ma taqaanaa horta lacagta xagee ka timid, qofkaani muxuu yahay, ma la dabageli karaa, maxay tahay? Waxaan rabnaa, taa waa qodob aan rabnaa ganacsatada la qaban. Ganacsatada waxaan rabnaa aan la qabanno maalgashiga caalamiga inuu waddankan yimaado, ayagu hormuud ay ka noqdaan. Annaga waxaan fududaynaa shuruucdii iyo amnigii iyo uqareemiddii. Madaxweynuhu China tegayaa, ra-iisul wasaaruhu Egypt buu tegayaa, intaa wasiiradu waxay isu dabamarayaan dalal shisheeye. IMF baa nagala shaqaynaysa, World Bank nagala shaqaynaya, in waddankaanu helo maalgashi oo dhallinyaradu shaqo hesho. Dhallinyaradu dowladdu ma shaqaalaysiin karto. Hadda waxaan mushaarkooda bixinaa, waxaan shaqaalaysiinay oo dowladdu wasaaradda maaliyadda bilash mushaarkiisa usii daysaa 11,000 oo dhallinyaro ah oo shaqaale Soomaaliyeed oo Xamar intooda badan jooga. Waxaan kaloo mushaarkooda mashruuc ka siinaa, oo mashruuc annaga dowladda waxa lagu taageeray, shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah ee maamulada goboleedyada intooda badan marka Puntland laga reebo iyo Somaliland. Waxaan bixinaa ciidanka dalka oo aan rabin tiradiisa inaan sheegay si u dhan yahay mushaarkiisa. Waxaan rabnaa inaan laba jibaarno. Dowladda dadku uma wada shaqayn karaan. Waxaan rabnaa conditionskii ganacsigu inuu bixiyo oo investment ka koreeyo, investment inay helaan. Waxaa la yidhaahdaa, cilmi baaristana aan rajaynaya inay ku jirto, ma wada akhriin anugu ye, waddamada dhan u fiirsada, foreign direct investmentiga waddamada hormaray 22%, 25%, 20% wax ka sarreeya wey. Waddamadan inaan ku dhowno Sub-Saharan Africana 16%, 17%, 18% bay gaaraan. Innaga ma fiiriseen? Foreign direct investmentigeenu aad buu u yaryahay. Bilcagsi, waxaa inagu badan oo dhaqaalaheenna qayb ka ah kaalmada caalamiga ah oo la rabo inay yaraato. Marka yaan hadalku ila dheeraanin, annaga shaqadaasaa socota. Soomaaliya nabar weyn baa gaaray markay duntay.
In nabarkaa iyo ceelkaa laga soo kabo oo laga soo kabsadana waqti bay qaadanaysaa. Tartiib maalinba tillaabadii suurtagala iyo intii karaan iyo intii awooda bay dowladnimadu horay u qaadaysaa. Su-aalihii kale si fiicana looga jawaabay. Waxaan keliya rabaa inaan laba qodob oo yaro iskortaago. Dowladda arrintii su-aashii halkaan lagu weydiiyey bay ahayd. Dowladda waa lala xisaabtami karaa. Accountability-ga waxaa la yidhahdaa midna waa downward accountability, dadka inay dowladdu ayadu isla xisaabtanto laamaheeda ay magacooda, midna waa upward accountability, waa in dadku ay dowladda dadka ay doorteen la xisaabtamaan, xukuumadda la xisaabtamaan, baarlamaanka la xisaabtamaan. Waxaan qabaa in lagu xisaabtamo. Xisaabtaas baan marka baarlamaanku hadda waana la xisaabtamaan. Waa fadhiyey ninka la yidhaahdo Xildhibaan Eliyaas. Asbuucii lasoo dhaafay labada aqal guddigiisa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda one week bay la xisaabtamayeen. Soo sidaa maaha? Maxaad canshuurta ku qaadaysaan? Xaggee ku bixinaysaan? Sharciyaday u aqoonsateen? Dadka see ugu dhimrinaysaan? Annagana haddaana dadka u dhimrinayn 5% keliya maanaan qaadnayn. 16-ka Kenya lagu soo rogay oo kale baan kusoo rogi lahayn, soo maaha? Laakiin waxaan fiirinay duruufta dhaqaalaha hooyada Soomaaliyeed, ganacsiga Soomaaliyeed, annaga kulligay 5% aan uga bilowno ayaan nidhi. Dad badan ba waxay leeyihiin, maxaa 5% uga bilowdeen oo dadka ugu tartiibin weydeen? Sidii inay tahay 5%-gu meesha u sarreeyey, 5% waa meesha ugu hooseeyey. Su'aalo kale aan soo qaato. Dekedda canshuurta aan ku qaadno, ujeeddada waqtiga fog aan u soconno waxay tahay inaan zero ka dhigno si maalgashiga aan sheegayo loo soo jiito. IMF taladeeda weeye, adduunyada taladeeda waxay custom dutieska in la yareeyo. Hadda canshuurta aan qaadno kuma base garaysna volume-ka ad valorem maaha, waa kartoon weyn iyo kartoon yar, soo u dhimrin maaha iyaduna. Nimayo, marka waxaan rabaa, waktiguna waa la daahay, cashadiina waa joogtaa. Canshuurtan kulamo badan baan isugu soo noqonaynaa. Labada qodob aan kusoo koobay horta waxaa weeye waa 5% keliya. Systemkii waa la saxay sidii agaasimuhu uu si fiican uga sharaxay. Waxaan diyaar u nahay in aan waxa lagu qabanayo dowladdu ay shacabka iyo baarlamaankaba horgeyso shilinkii noo siyaado, waddo haddii lagu dhisayo, ciidan haddii mushaar looga dhigo, macallimiin haddii lasoo siyaadiyo, hosbitaallo haddii la dhiso, haddii maaragtay adeeg bulsho lagu fulinayo, dowladnimadaa halkaa aadaysa. Shilin Soomaaliga oo nala weydiiyey, dowladda Soomaaliya dadaal dheer bay u gashay lacagtii shilin Soomaaliga in la soo celiyo. Meel fiican buuna marayaa. Waxaa loo baahday lacag 80 milyan oo doolar ah in laguna soo daabaco laguna qaybiyo. Bangiga dhexe arrintaa iyo wasaaradda maaliyadda ka wada shaqaynaya. Lacagtaas donor World Bank iyo dowlad ajnabi ah ayaa waxay dhaheen waxaan idinka kaalmaynaynaa kala barkeed. Lacagtii kale ooba ayaa naga dhiman. Projectiguna asagoo kala dhiman lama geli karo, bas lacagta inaad soo daabacdid, inaad keentid, tii hore suuqa inaad ka saartid, geeska gees inaad ka qaybiso, distribution ku samaysid. Khubradii saasay ku qiimeeyeen. Dadaalkeedaa noo socda. Weli arrin yacni haynta xaggeeda ah ayaa naga haysata, laakiin waa mas-uuliyadna saaran, waana soo daabacaynaa. Inta xukuumaddaanu jirtana waxaan insha Allah ku rajo weynaa shilin Soomaali la isku hallayn karo oo lacagtii shuruudihii looga baahnaa leh inuu dalka yimaado hadduu Ilaahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego qaraarkii uu xildhibaanka ka hadlay. 4 beri ka hor mase 3 beri ka hor golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay soo saareen qaraar 20 qodob ka kooban. Inaad akhridaan baan idinka codsanayaa. Kulligiis shirka golaha wasiirada waxaa loo qabtay ganacsatada iyo private sectorku maxay ka cabanayaan. Qodobadii ay ka cabanayeen 80% halkaasaan ku address garaynay. Waxaan meesha ka saarnay dhammaan lacagihii dekedda laga cabanayay. Waxaan ka saarnay in, maxaan ku idhahdaa, kantaroolada magaalada Balcad iyo, maxaa la dhahaa, Balcad iyo Afgooye labadaba inaan shilin lagu qaadi karin. Dadweynaha waa u sheegaynaa, haddii laydin weydiiyo wasaaradda maaliyadda waa soo sheegaysaa. Waxaan meesha ka saarnay, yaraynay, lacagteediina la wareegnay iskaanka oo khidmad lagu qaado oo amniga muhiim u ah oo dekedda yaalla. Containerkii $20 baan ka dhignay 40-ka feetka, kan kalena $10 baan ka dhignay halkii awal waa 40-ka ah. Waa ogyihiin rugta ganacsatadu. Berritoola laga bilaabo sidaas u dhaqangelaya hadduu Ilaahay. Waxaan meesha ka saarnay lacaga annaga aanaan ogeyn, ogaana karin, oo dekedda dhexdeeda siyaabo kala duwan loogu qaado. Waa joojinay. Ogaada, adinku ha bixinina, ganacsadu yaana bixinin. Ma rabno in ciidan la siiyo, in qof ka shaqeeya la siiyo oo la dhiirigeliyo musuqmaasuqa ma doonayo. Waxaas waxaan u samaynaynaa container dhaqista oo linerka la rabay in la saaro waa joojinay.
Waxaan joojinay lacagtii quality controlka oo halkan dowladda ku qaaday in ay shirkadda ajnabiga lagala yimaado si dadka raashin caafimaad qaba oo lagu kalsoonaan karo oo certificate wata loogu keeno, because mas-uuliyad baa dowladda dalka dowladday saaran tahay in aan raashin dhacay loo keenin, cabitaan dhacay loo keenin, daawo dhacday loo keenin. Waxa keliya aan ku hor istaagi karna waxaa weeye in nidaamka adduunyadu isticmaasho oo ah in lala yimaado maxay quality control certificate uu muujinaya in la maro. Ugu dambeyntii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga tallaabooyinkaas oo dhan baan qaadaynaa, waxaan u qaadaynaa inay canshuurtan aan si fudud u helno.